Bismillahi raxmaan raxiim. Waa nabad daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo ku saabsan cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo ka mid ah gobolada ugu waaweyn Somaliland, islamarkaana waqti xaadirkan ay dowladda Somaliland gelisay awood ballaadhan marka si gaara looga hadlayo dhinaca caafimaadka gobolada Sool iyo Sanaag, iyada oo siyaasadda xisbiga xilligan talada haya ay tahay ee ku waajahan goboladaasi in la soo gaadhsiiyo adeegyada caafimaadka, waxbarashada iyo kuwa kale ee kaabayaasha nolosha ahba gobolada kale ee Somaliland oo ay caasimaddu ku jirto. Gobolka Sanaag waa gobol aada u ballaadhan kana kooban degmooyin fara badan oo kala duwan, kaasi oo xadla leh gobollo kale oo Somaliland ah. Gobolka Sanaag magaalo madaxdiisu waa Ceerigaabo oo ku taala bartamaha gobolka. Magaalada Ceerigaabo cisbitaalkeeda guud wakhtiyo hore waa laga deyrin jiray, hase ahaatee wakhti xaadirkan waxaa ka socda mashaariic ballaadhan oo ay wadajir u fulinayaan Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee la yidhaahdo SDF iyo Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka. Waqti xaadirkan gobolka waxaa markii labaad ku sugan wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyada oo wakhti kooban ka horna uu halkan yimid agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyada oo ujeeddada imaatinkooda iyo soo noqnoqodkuna ay ahayd sidii loo dhammaystiri lahaa mashaariicda kala duwan ee ka socda gobolka Sanaag dhinaca caafimaadka, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo. Daawadayaal, dhowaan muddo haatan laga joogo ku sinaan 8 ilaa 7 bilood, Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxa ay gobolkan u magacowday isuduwe uga wakiil ah Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Sanaag. Sidoo kale waxaa ku cindanaa ama ku lamaanaa agaasimaha cisbitaalka magaalada Ceerigaabo, Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil. Waqti xaadirkan xafiiskiisa ayaanu ku sugannahay. Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijkan oo si ballaadhan looga baahin doono telefishinka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa.
Aad baa umahadsantihiin, aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Ismaaciilow, bal waxaad dadka uga warantaa waqti xaadirkan aynu joogno cisbitaalkan aad gacanta ku hayso, mashaariic kala duwan oo ballaadhan baa ka socda, dhismayaal tiro badan baa laydin sameeyey, dawooyin fara badan baa halkan la keenay, wasaaraddii idinkama faaruqayso. Markii labaad buu wasiirka idinla jooga, agaasimihii guud baa idin yimid, agaasimaha cisbitaalladu isagu idinkama dhammaadaba oo mar walba idinku soo noqnoqdaa. Bal hadda mashaariicda gobolka ka socda adoo ku bilaabaya warbixintaada, cisbitaalku siduu markii hore ahaa intaanay adiga iyo isuduwaha iyo imanin, bal hadda ka war.
Xaqiiqadu waxay tahay in cisbitaalka maanta markii loo eego sidii hore uu ahaan jiray uu jiro farqi dabcan aada u buuran oo ballaadhan. Muddadii haddeer u dambeysay cisbitaalka waxaa ka socday mashaariic badan uu ka mid yahay mashruuca horumarinta sanduuqa Somaliland, Somaliland Development Fund. Mashruucaas oo cisbitaalka ahaa mid complete transformation ku sameeyey, dhismayaal cusub lagu soo kordhiyey, lacag badanna ay wasaaradda iyo qaranka Somaliland ba kaga baxay. Waxaa xusid mudan waxa weeye mashaariic kale oo badan oo ku lamaansan inay jiraan, laakiin constructionka oo ah qeybta dhismaha cisbitaalka waxa weeye wax badan bay kusoo kordhisay. Waxaa la dhisay waxa ay tahay waxa weeye in qeybihii pediatric wardkii, VIP dii, OT-gii, emergencygii, waxaas oo dhan new buildingno laga wada sameeyey, iyadoo markaas qeybihii hore oo sidaasi la eg dee 60, 70 sano, 80 sano soo dhisnaa iyadana lagu sameeyey modifications. Marka ficlan ma odhan karayo cisbitaalka maanta meel aan la taabanin baa jirta. Meel kasta waxa weeyaan faraha baa la geliyey, meel kasta waxbaa laga qabtay, ama dhisme cusub dhismahaas ha noqdo ama markaas mid wixii wax lagaga bedelayo oo tayadii dhisme iyo decorationkii iyo whiteningkii iyo lightningkii wax lagaga qabanayo markaas ha noqotay. Waana ka mahad celinaa arrintaas qof kasta iyo cid kasta oo doorkii ay ka cayaartay, ay ka mid tahay qoladan donorska ah, Ay ka mid tahay wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo kulli wasaaradaha iyo dee madaxdii qaranka markaas ee ugu sarreysay. Cisbitaalku waxa weeye referral, waa regional hospital, waa cisbitaalka baaxadiisu dhulka intaa ay la eg tahay quudinaya gobolka Somali, yani Sanaagna waxaa la dhahaa Somaliland wuxuu ka yahay almost one third. Aad baa distancegiisu ficlan uu kala fogfog yahay. Iyadoo sidaas ay tahay baa in la sameeyo dawooyin cusub la keeno, oo sida yani kolba wasiirku qorshaha uu ku yimi ay tahay in dawooyinkii cusbaana lagu wareejiyo Somaliland Development Fundku ay ugu deeqeen cisbitaalka Ceerigaabo oo dhan phase one-kiisu ilaa $94,000. Waxaa xusid mudan waxa weeye in cisbitaalka qalabayn lagu sameeyey, hadday noqon lahayd furnitureskii iyo hadday noqon lahayd medical equipmentskii intaba, ilaa dee kijooyinkii iyo alaabtii cookingka iyo waxaa lagu sameysan jiray iyo freezeradii naloo keenay. Arrintaas oo aan aad iyo aad uga mahad celinayno. Waxa weeye marka cisbitaalku way muuqan karayaa maanta isbedelkiisu. Hadday noqon lahaayeen waxaa laga garanaya yani number of patientska soo booqanaya, waxaa laga garanayaa serviceyada cisbitaalka iyo coverage areada uu cover gareynaya, waxaa laga garanayaa dhakhaatiirtan specialitiska leh ee ajaanibta ah ee different yani specialitieskii leh, oo hadday noqon lahayd orthopedic, hadday noqon lahayd obs and gyne, hadday noqon lahayd, oo kulligood iyaguna shaqooyin badan ka qabta gobolkii iyo cisbitaalkii guud ee Ceerigaabo. Marka maanta waa wax la taaban karo xaaladda yani cisbitaalka Ceerigaabo iyo progresska uu sameeyey baan isleeyahay.
Agaasime, waqti xaadirkan sidaan hore carabka ugu dhuftay, wasaaradda horumarinta caafimaadku min wasiir ilaa agaasimo guud waxaad moodaa inay sidii hore si ka duwan 100% gobolka xaaladiisa uga warhayaan, oo mar kasta wasiirkii imanayo, agaasimihii guud imanayo, saraakiishii kale wasaaraddu imanayso. Bal xidhiirka wasaaradda idinka idin dhexeeya?
Waxay tahay kolba xukuumadda iyo wasaaradduba way ka duwan tahay tii hore u jirtay. Ficlan waxaa wax la taaban karaa maanta in coordinationka iyo cooperationka wasaaraddu uu yahay mid tii hore ka gedisan, maantana uu aada u hagaagsan yahay systematic ahaan. Marka kormeerada wasiirada iyo kormeerada agaasima waaxeedyada iyo ilaa heer wasiirba maanta aad bay noogu badan tahay. Waan wax loo baahan yahay in shaqadii laysku kormeeri karo, in la wada socon karo, in xidhiirkii hagaagi karo, in markaa yani nidaamkii iyo mas'uuliyaadkii la wada hayay qofbaa doorkiisii in uu gudanayo iyada naftigeeda la ogaan karo. Marka aad bay ficlan annaga noo raaligelinaysa arrintaasi in markii labaad uu wasiirku noo yimaado, tira ka dhowr jeer agaasimayaal iyo agaasimaha guudba ay noo yimaadaan. Isla sidaasi la egna waxaan aada ugu qanacsanahay in xidhiidhka wasaaradda min gobol ilaa degmo ilaa heer tuulaba uu aada maanta u hagaagsan yahay, cooperationka iyo coordinationka udhexeeyaana uu yahay midkii hore ka duwan. Aanu jecelnahay inuu saas kusii socon kara haddii eeba yidhaahdo.
Agaasime, waxaa jirta cisbitaalada dalka wax gaara laga dhigay, agaasimo gaara baa loo sameeyey, waxaa kaloo laga hirgeliyey nidaam kala duwan. Bulshadeenu inta badan waxay aaminsan tahay adeegyada cisbitaalada dowladdu bixiyaan 100% inuu yahay bilaash. Hase ahaatee, iyadoo cisbitaal dowladeed yahay, waxaa jira nidaam la yidhaahdo qiimo wadaag, oo in qofkii bukaanka ahaa badhna uu si shaqaalihii iyo adeegii cisbitaalka u socdo isagu bixiyo, badhna dowladdii bixiso, afka qalaadna lagu yidhaha cost sharing. Ma idin soo gaadhay? Sidee dadku u fahmeen? Sidee loo hirgeliyey?
Nidaamkaas buuna soo gaadhay. Ficlanna agaasimaha isbitaalada Somaliland oo dhan, Doctor Farxaan, khayr Allaha siiye, qorshayaal iyo balaano uu ka degsan oo nala sheergareeyey already baa jirta. Waxaana ay tahay Waad dareemi kartaayo ummadeenna inagu haddii aan Somaliland nahay waxay u haystaan cisbitaaladu, maadaama cisbitaallo xukuumi ay yihiin, adeega ay baxshaan oo dhan inuu yahay cisbitaallo iska free ah. Waa mid u baahan in health educationka iyo aqoontoodii caafimaad iyo aqoontoodii noocaas in wax laga bedeli karo oo mid kor loo qaado ay noqoto. Xaqiiqadu waxay tahay in cisbitaallada xukuumiga ah ee dowladdu ay leedahay ay ka duwan yihiin kuwii private-ka ahaa qiimo ahaan iyo tayo ahaan mid kastaba, laakiin macnaheedu ma aha in ay free yihiin, oo waxaa loo baahan yahay cisbitaalka wax uu kusii socon karo adeegyadiisii iyo wixiisii oo dhan. Nidaamka cost shareka waa develop gareynay. Banking system bay martaa oo wixii transaction ahaa iyo wixii oo dhanba haddii maaragta eeba ku ron yahay marka. Laakiin wixii number ah oo yani free la siinayo, iyada naftigeeda eligibility criteria baa jirta dadka aanu siinayno ay kusoo gelayaan, oo qorshayaal nooga degan markaas oo noo gaar ah baa jirto. Yaa qiimeynaya? See lagu qiimeynayaa qofkaas ee freega adeega looga dhigayo? Number intee la eg baa free laga dhigi karaa? Waxaas oo dhanba waa wax aan ka discuss gareynay markaan dissection ku sameynayna, results iyo conclusion markaa yani ay nooga soo baxeen. Taas baanu hadeer anagu waxa weeye aanu ku dabaqnaa.
Gabagabadii barnaamijkeenu taaganahay, reer Ceergaabo iyo reer Sanaag iyo reer Somaliland bay ku daawanayaan. Hase ahaatee waxaan jeclahay fariintaada deegaanada cisbitaalkaaga adeegiisu gaadho waqti xaadirkan. Referral hospital baa tihiin, gobolka o dhan baa laga yaabaa in laydinka soo gudbiyo dadka xaaladoodu il daran tahay. Maxay tahay fariinta aad u gudbinaysa dadkaas ee aad jeceshahay inay gaadho?
Bismillaah, waxa ay tahay dabcan waan dareemi karayaayo gobolku waa gobol aad baahidiisu ay u badan tahay. Sidaas aad sheegtayna coverage areada cisbitaalku uu cover gareeyay, maadaama uu referral yahay cisbitaalku, waxa weeye waa mid aad dareemi karayso. Waxaa marka aan u soo jeedinayaa cisbitaalka waxaa ka socda mashaariic badan oo SDF tu ay ka mid tahay. Waxaa ka socda CMOGI oo mashruucii dhalmada iyo dhallaanka markaa khuseeyey ah. Waxaa ka socda stabilization centerka cisbitaalku yaallo, qaybta UNICEF tu wixii malnutrition oo nafaqeynta waxyaaba noocaasa iyaga naftigoodu qaabilsan. Mashaariicdaas cid kastaaba meesha ay joogto gobolka waxaan u jecelnahay inay soo gaadhsiin karaan fariin inay u baahan yihiin adeeg caafimaad. Isla markaas waxaa anagu aanu tilmaami karayna waxa weeye in qof kastaaba meeshii uu joogay, matalan hooyadii u baahnayd inay dhasho ku daahday fooshii matalan ee joogtay Dhahar, maanta waxaanu leenahay awood aanu gaadhi ambulance u dirno, adeegayaal caafimaadkii iyo ciddii khuseysay markaas u gargaari lahayd aanu u diri karayno, halkaas aan ka soo qaadi karayno, cisbitaalka aanu keeni karayno. Haddii C section u baahnayd oo hooyada ilmihii lagu qalayay iyo haddii ay u baahnayd in meeshaas spontaneous vaginal delivery loogu sameeyo, caadi looga dhaliyaba, loogu sameynayo si bilaash ah oo tabaruc ah, iyagoo markaas ay dee saamaxayaan mashaariicdaas cisbitaalka ka socdo CMOG programku uu ka mid yahay. Arrintaasi waa muhiim, waan jeclahay in dadkayga iyo dalkaygaba ay gaari karto. Marka u horeysa oo aanu aragno notificationkiina iyo inaadna soo ogeyseen baa arrintaasba waad heli karaysaan haddii ay biidha. Waxaa arrinta aan ku daraya waxaa weeye cisbitaalku kolbaa waxaa jiray dhisme badan oo ka soo socday, isla sidaasi la eg waxaa jiray in dhismihii iyo adeegii caafimaad ee bulshada la siinayay la isku garab waday. Waana dareemi karaysaa mid culeysa. Displacement baan ku kala sameynayna qeybaha, qeybtana la duminaya, qeyb kale loo guuraya, qeybta marka laga soo la dhamaystiro qeybtii kale dib loo soo celinayaa. Iyadoo adeegiina la bixinayo in haddana shaqaalihii cisbitaalka ay soo gelayaan oo wax la dhisayo oo sanqadh ay jirto oo la rabo in propertygii cisbitaalka iyo qalabkiisii iyo wixiisii oo dhan la controli karo, adeegii caafimaad iyo naftigeeda la supervise garayn karo in servicekii bal sidii ay ugu habbooneyd. Waa mid aad dareemi kartaa, laakiin maanta waxaan Ilahay uga mahadnaqayaa in uu yahay mid gabagaba ah.
Waxaa yacni ay tahay maanta waxa aad filataanba waa in wixii hore iyo wax ka gedisan adeegii cisbitaalku bixin jiray, oo aan isleeyahay kolba sidii la rabay mid u soconayay ma uusan ahayn, walow aan wax qabanay, we did something, laakiin it's not quite enough, absolutely, maadaama dawooyinkii wixii essential drugs ahaa ee cisbitaalku ku socday maanta aanu helnay qalabayn badan iyo dhismayaal cusub iyo adeegayaal aqoontooda iyo xirfadooda caafimaad bay aada u sarreyso, oo heer caalami iyo heer gobol iyo heer Somaliland level baa isugu jira aanu haysano, in wixii hore wax ka duwan bulshada deegaanka iyo gobolkuba inoogu iman doonaan haddii ay yidhaahdo. Waxaan aada u jeclahay iyagu waxa weeye aqoontoodii caafimaad iyo ku-xidhnaanshihii cisbitaalka in ay noqoto mid xidhiidhkeedu uu sarreeyo oo noqdaan dad dhakhaatiirtii isku xidhaa, weliba dhakhtarkii markaas dowladdu ay gacanta ku haysay. Arrimahaasi waa arrimaha aan isleeyahay waa muhim jiddan, bulshaduna ay la rabo inay ogaato. Idinkana dee aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ficlan visitkiina kan waa mid aan aada u bogaadinayo, doorkiina iyo horumarka iyo dee progress ka socda dalka iyo deegaanka iyo gobolkana waa idinka mahad celinaa ficlan. Wasalaamu calaykum.
Oo tahay Doctor Ismaaciil Cabdilaahi Ismaaciil, agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Ceerigaabo, oo telefishanka qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa xog waran ku siinayay xafiiskiisa ayuu kaasi ahaa. Barnaamijkan habeyntiisa iyo dhinaca kamarada iyo iskudubaridkiisuba waa Nimcaan Axmed Dagaal, soo saarista iyo soo jeedintuna waa anigoo Axmed Cismaan Batuuna. Tan iyo kulanti dambana daawadayaal waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.